Agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa deegaanka Gubadley waxa uu ka dhagax dhigay Masjidul Mustafa oo dhismihiisa dhowaan halkaasi laga bilaabi doono. Dhulka laga dhisayo masjidka oo ah 6 boos ayaa waxaa waqfay Sheekh Abuukar Xaaji Cali Farey oo mas'uul ka ah dhismaha masjidkan la dhagax dhigay. Waxaa lagu wadaa in 6da boos oo masjidku uu ka kooban yahay laga dhiso masjid, madrasooyin iyo dugsiyo Qur'aanka lagu barto. Ugu horreyn, Sheekh Abuukar Cali Farey ayaa sharaxaad ka bixiyey habka loo dhisi doono masjidka.
Waxaan maanta iskugu imaanay masjid oo meeshaan aan ka aas-aasayno iyo madaaris loona waqfay in lagu faafiyo diinta Islaamka. Masjidkaas oo baaxadiisi ay tahay 6 boos oo booskiiba uu yahay lagu dhiftay 20 lagu dhiftay 15. Waa 6 boos, lixdaas boos annakaa gadnay. Waxa loo waqfayna waxaa waaye in lagu faafiyo diinta Islaamka. Dan kale oo laga leeyahay ma laha. Dhul oo maanta lasii hibayhaayo amba lasii gadaayo ma aha, waa dhul la waqfay oo waraaqihiisi waqafka ay diyaarsan yihiin, wasaaraddii awqaafta iyo dhinac walba laga soo dhameeyey.
Cabdulaahi Cali Ciid oo ku hadlayay magaca Injineer Cowke oo loo xil saaray dhismaha masjidka ayaa sheegay in lacagta ku baxayso masjidka ay gaarayso ku dhowaad 300,000 oo dollar, lagana soo saari doono masjid wax weliba ay u dhammaystiran yihiin.
Waxaan rabnaa warbixin guud inaan ka siino masaajidka laga dhisaayo deegaanka Gubadley. Sida hore loo sheegay, masaajidka wuxuu ka kooban yahay 6 boos. Cabirka uu ku fadhiyo xeyndaabka masjidka waxaa waaye 45 lagu dhuftay 40. Qaybta masjidka lagu dukanayo waa 2 dabaq. Qaybta lagu dukanayo masjidka cabirkiisu waa 15 lagu dhuftay 20, waana 2 dabaq. Jameeco gaarayso 800 ilaa 900 oo qof ayaa ku dukan karta masaajidka. Wuxuu leeyahay 2 manaarad iyo qubad. Qayb kale waxaa jirto serviceka loogu talagalay oo weyseqaadkii iyo musqulihii. Waxaa kaloo jirta qayb madraso ah oo mawlaca loogu talagalay xirta inay wax ku barato. Qaybtaas waxay leedahay servicekeeda oo u dhammaystiran, 3 musqul ayay leedahay iyo jiko loogu talagalay in ardayda wax loogu kariyo. Waxaa kaloo jiro qayb kale oo yacni 3 qol iyo musqul jiko kooban oo loogu talagalay imaamka ama shiiqa masjidka inuu dego. Intaasoo idil markii laisku soo dardaro qiimaha guud ee masjidka uu ku kacayo markaan qiimeynay, waxaa soo baxday lacag gaarayso $348,511.
Ugu dambeyn, Sheekh Cali Dheere ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ugu baaqay ka qayb qaadashada dhismaha Masjidul Mustafa, asagoona ballan qaaday in wasaaraddu ay kaalinteeda qaadanayso.
Waa ku faraxsanahay maanta maxadadan ama deegaankan oo laga samaynayo masaajid iyo madaaris qur'aanka lagu barto, cilmiga lagu barto, dhul masaaxadiisu ay tahay 6 boos weeye oo ku yaala Gubadley, xaafadda Gubadley, degmada Kaaraan. Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta waa soo dhoweynaysaa waana marxabaysiinaysaa. Warqadihii sharciga na waa u dhammaystirtay, waa u dhammaystirtay.
Guddiga gacanta ku hayo dhismaha masjidkan ayaa bulshada Soomaaliyeed u sameeyey akoonno iyo lambaro gaar ah oo walaalaha Soomaaliyeed ay ku soo hagaajin karaan tabarucaadda masjidka oo noqon doono masjidka ugu weyn ee ku yaala deegaanka. Cumar Cali Kaarteeye, Shabakatu Daareyn, Muqdisho.